Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyey guddida maamul wanaagga Somaliland, halkaasi ay xildhibaanada golaha wakiiladu cod gacantaaga ay ku ansixiyeen guddidaasi maamul wanaagga. Fadhigan ay xildhibaanada golaha wakiiladu ay yeesheen ay ku ansixinayeen guddida maamul wanaagga ayaa waxaa gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax. Ugu dambeyntii waxa uu gudoomiyaha golaha wakiiladu ku ansixiyey guddidaasi ay u soo codeeyeen xildhibaanada golaha wakiiladu.
Xildhibaanada ogol in la ansixiyo Axmed Jaamac Maxamuud gacanta taagan. Jiya xildhibaanada diidan in la ansixiya gacanta ha taagan. Xildhibaanada gacanta ha la dejiyo. Xildhibaanada ka aamusay. Axmed Jaamac Maxamuud waxaa ansixiyey 37 xildhibaan, 5 xildhibaan waa diiday, 4 waa ka aamustay, guddoomiyuhu muu coday, sidaas ansax ku yahay. Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Maxamed, xildhibaanada ogol in la ansixiya gacanta ha taagan. Xildhibaanada ka aamusay gacanta ha taagan. Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil waxaa u codeeyey 34 xildhibaan, 4 waa diiday, 9 waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Cabdiqaadir sidaas waa ansax ku yahay. Maxamed Axmed Cawaale, xildhibaanada ogol in la ansixiyo gacanta ha taagan. Xildhibaanada diiday in la ansixiyo Maxamed Axmed Cawaale gacanta ha taagan. Xildhibaanada ka aamusay gacanta ha taagan. Maxamed Axmed Cawaale waxaa ansixiyey 33 xildhibaan, 6 xildhibaan waa diiday, 8 xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu coday, sidaas waa ansax ku yahay. Ismaaciil Cabdilaahi, xildhibaanada ogol in la ansixiyo gacanta ha taagan. Gacanta la dejiyo. Xildhibaanada diidan in la ansixiyo Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi gacanta ha taagan. Xildhibaanada ka aamusay Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi in la ansixiyo gacanta ha taagan. Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi waxaa ansixiyey 34 xildhibaan, 5 xildhibaan waa diiday, 8 waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu coday. Liibaan sidaas waa ansax ku yahay. Aadan Xaaji Cali, xildhibaanada ogol in la ansixiyo gacanta ha taagan. Xildhibaanada diidan Dayib Aadan Xaaji Cali inaan la ansixiyo gacanta ha taagan. Xildhibaanada ka aamusay Dayib Aadan Xaaji Cali in la ansixiyo gacanta ha taagan. Dayib Aadan Xaaji Cali waxaa ansixiyey 39 xildhibaan, 5 xildhibaan waa diideen, 3 waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu coday. Dayib sidaasuu ansax ku yahay. Fadhigu waa xiran yahay. Berito waxaa loo codeynayaa guddi kale. Tayada waxaa hore loo yimaado, fadhigu waa.
Somaali Cabdi Axmed Karinle, wararka warbaahinta Star, Hargeysa.